Cilmigu baaba fadli cilmi tacaluman wa tacliiman lilahi tacaala. Cilmiga fadliga ku jira in la barto, ummaddana la baro, ilahay dartiina loo baro. Inaad ilahay dartii u barato, ummaddana u barto, fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala: waqul rabbi zidnii cilman. Nabi Maxamedow, waxaad tidhahdaa: Ilahu cilmi ii kordhi. Wa qaala tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nabi Allow, ummadda waxaad ku tidhaahdaa, gaaliya muslimba, dadka wax garanaya iyo kuwaan garaadka lahayn aan waxba garanayni may siman yihiin? Ma sina wey. Wa qaala tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay baa kor u qaaday, dallacsiinaya kuwa alla rumeeyey idinka id ka mid iyo waladiina uutuu lcilma darajaatin, iyo kuwa cilmiga la siiyey dallacsiinaya, darajaad buu Rabbi siinaya. Waladiina uutuu lcilma darajaat. Waqaala tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Adaatu xasr waxay faa'iidaynaysaa waxaa uun caalim ah ninka Alla ka cabsada. Mantuuqa waa maxay? Ilahay waxaa ka cabsada culummada. Mafhuumku waa maxay? Ninkaan Alla ka cabsanin, cilmigu dooniba ha yeeshee, hee, caalim ma aha, caalim ma aha. Idan cilmigu wuxuu ku qiimaysan yahay, sharafna ku leeyahay, fadlina ku leeyahay, mudnaan iyo qiimo, hee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga cabsado. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu keenayaa macrifatu lmacbuud, Allaha la caabuday inaad barato sifaadkiisii, asmaadiisii, muxuu mudan yahay, muxuu kaa mudnayn, maxaa Ilaahay qabanin, maxaa qabta, maxaa sunnaa, maxaa waajib ah, si waddooyinka Rabbi loogu dhowaado iyo Rabbi wuxuu necab yahay iyo wuxuu jecel yahay baad kala baranaysaa. Mar walbood marka Ilaahay barashadiisi iyo ogaalkaad og tahay ay badato, waxaa kordhaya cabsidaada iyo khashyadaada iyo taqwadaada kordhaysa. وعن معاوية رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا، التنوين للتفخيم، خيرا عظيما بلغ وضع. من يريد الله به خيرا، نكو إلهي خير لا دونه، خير وين وإيمان الدين لا دونه، يفقهه في الدين، دين توافجيا. مفهوم العكس أما قياس العكس waxaad u taqaana waa maxay? Ninkaan Ilaahay khayr la doonin, hee, diinka lama fahansiiyo. Ninka diinka fahmi waayo, Ilaahay khayr lama doonin. Ninka diinka fahma ee ku dhaqmana, Ilahay baa khayr la doonay. Muttafaqun calayh. Marka cilmiga sharciga in la barto min xaythu aljumla waa fardu kifaayo, min xaythu tafsiilla marna sunnuu noqdaa, marna fardu cayn buu noqdaa. Fardulxaal, cilmulxaal baa jira wax la yidhaahdo. Ganacsataa tahay, cilmulbayc washiraa inaad barato waa fardu cayn bay kugu tahay. Sarif baad ka shaqaysaa, mas'alatu riba inaad barato oo weliba aad taxriiriso ood dhiraandhiriso ood fahanto waa fardu cayn bay kugu tahay. Xoolaad leedahay, baabu zakaa inaad barato waa fardu cayn ka salaa. Kaa cilmulxaal baa la yidhahdaa, fardu cayn wey. Nin walba hawshuu faraha kula jiro ama xaqa haya inuu barto waa fardu cayn. Hawshaa ogaada hadda, xoogkii helaba Bakaaraha gal hawshu ma ah iyo suuqa isle ku dhaqaaqa.